Aabahay horta anaga wuxuu nagu soo koriyey horta nolol aad runtii u adag. Aabahay anagoo keliya hata intuu dhalay kama mas-uul ahe, wuxuu ka mas-uul yahay dhowr qof, ilaa iyo toddoba qof ama lix qof meelahaas buu ka mas-uul yahay. Intaas buu waxbarashadooda bixiyaa. Aabahay wuxuu ka shaqeeyaa Berbero aad u kulul. Sidoo kale wuxuu ka shaqeeyaa xoolaha. Xoolaha Berberana waxaa lagu shaqeeyaa 2000 oo shilin, yacni neefka xoolaha. Aabahay intaas buu nagu soo koriyey. Runtii maalina nama odhan waxaan u baahanahay aabba ma hayo, ee wax kasta oo aan weydiisano wuxuu odhanaya hooya. Aabahay aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aabo, anagu abaalkaaga adduunyada kuma gudayno, ee waxaan ugu weyn aadna bartay waa kalaamka Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa inaan kalaamka Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay uu taajul waqaar uu qiyaamaha kuugu xidha ayaan leeyahay aabahay.
Dareenkaygu waa dareen farxadeed maadaamaan ka qalin jabiyey Qur-aankii Kariimka ma adduun iyo aakhiraba ina anfacayay.
Haddana muraajacadii baan wadaa, tafsiirkaan wadaa, alxamdulilaah.
Maasha Allah. Bal ka waran hooyo dareenka in maanta carruurtaadii mar aad la qalin jabinayso, bal ka waran shucuurtaas?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan noqono kuwa kitaabka Qur-aanka boodhka ka jafaa, alxamdulilaah.
Hadda daawadeel, waxaa si rasmiya u soo gabagabootay munaasabadda xafladda qalinjabinta mu'asasatu Daarusalaam ee magaalada Boorama. Axmed waxa uu ahaa ardaygii ugu sarreeyey mu'asasada Daarusalaam. Marka hore waa kusoo dhaweynayaa, dareenkaaga adoo magacaaga ku bilaabaya.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdulcaliim Cabdullaahi. Ardayda Daarusalaam baan ka mid ahay ka qalin jebisay, khaasatan weliba ijaasana lagu siiyey. Ilaahay baa fadliga ayaa mahadda iskale, deetana macalimiinteydaas ila soo dadaashay iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatayba, waalidiin.
Maasha Allah. Axmed, maadaama aad ahayd ardaygii ugu sarreeyey mu'asasada Daarusalaam ee magaalada Boorama ee maanta munaasabadda xafladda qalinjabinteeda ay qabsoontay, bal ka waran dareenkaaga iyo maxay kaaga dhigan tahay inaad noqoto ardaygii ugu sarreeyey?
Wallaahi waa wax aan aadan, farxaddaydu waa wax aada u weyn. Arrintaasina aada iyo aad baan alxamdulilah ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay oo lama soo koobi karo. Dabcan waa farxad aada u weyn. Ilaahay baa mahad iskale. Wax kale aan ku tilmaamo ma aqaano, farxad iyo mahadnaq mooyaane.
Maasha Allah. Muddo intee leg baad xifdiga Qur-aanka Kariimka aada wadeen?
Muddo aan waxaan waday taqriiban 2 sano, ilaa 23-kii baan waday, ilaa iyo sanadkan hadda sii gabagaboonaya. Intaasiba waan waday, alxamdulilah wii soo dhammaaday laakiin.
Sidoo kale daawadayaal, ee ardaygii ugu sarreeyey mu'asasada Daarusalaam ee magaalada Boorama, wiilkan dhallinyarada ayaa waxa uu wadaa hadiyad. Isagaan rabaa bal inaan weydiiyo waxay tahay hadiyaddan uu guddoonsiinayo ardaygii ugu sarreeyey markaska.
Waxaan hadiya guddoonsiinay waxa weeyaan anigoo ka socda dawaarlaha Casoo Taylor. Casoo Taylor waxuu ahaa dawaarkii u sameeyey ardayda 53-ka arday ee ka qalin jabinaya markiisu Daar Salaam u tolay balcadda sida quruxda badan uga habeeyey. Marka waxaan go'aansanay inaan anagu ka maamul ahaan aan guddoonsiino arday ugu sarreeyey hadiyad, hadiyaddaas Axmed Cabdicaliim.
Maasha Allah, walaalkii uu ka mahadsan yahay isagiyo dhammaan cidda kasoo hadiyaddaas qaaliga ay isoo diyaarisay. Anu kaama dalban, laakiin iyaga isxilqaamay, ii gartay. Ilaahay baa ka abaalmarin karaa subxaanahu watacaala. Aad bay ugu mahadsan yihiin dawaarlaha Casood, aad bay mahadsan yihiin, maasha.
Sidoo kale daawadayaal, labadan gabdhood waxay ka mid ahaayeen ardayda maanta ka qalin jabisay mu'asasatul Daarusalaam ee magaalada Boorama. Marka hore waxaan rabaa inaan iyaga kusoo dhaweeyo.
Ilaahay baa subxaana watacaala mahad iskale noo ogolaaday inaan kamid noqono dadka kitaabkiisa iyo kalaamkiisa barta. Waan dhownahay, aad baad umahadsan tahay.
Ka waran maanta waxaad dhammayseen kalaamkii Ilaahay, Qur-aankii Kariimka, maxay idinka dhigan tahay?
Waxay nooga dhigan tahay wallaahi farxad ayna farxad dambe ka dambeyn, waayo Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala markuu Qur-aanka ehelkiisa sheegayay wuxuu yihi waa ehelkayga iyo kuwa aniga gaarkay ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa isaga gaarka u ah. Farxad aad u weyn bay runtii noo tahay, ma qiyaasi karno.
Halkan yaad uga mahad celinaysaa?
Awalan Ilaahay baa subxaana watacaala mahad iskale ikarsiiyey igana mid dhigay inaan kitaabkiisa barto. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda, aabbahay Cabdirashiid Axmed Caynaashe iyo hooyaday Leyle Maxamed Xasan, oo runtii ahaa waalidiinta labada waalid kuwii ugu qaalisanaa ee Ilaahay subxaana watacaala uu ii dooray. Ma saddexaadkan waxaan u mahad celinayaa macallimiinta mu'asasatu Daarusalaam, ugu horeeya Ustaad Sheekh Xuseen iyo macalinkaygii Qur-aankan kusoo dul dhegaystay, Ustaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa leeyahay jazaakum Allahu khayra jazaa. Ifka haddaan abaalkiida idinku gudi weyno, aakhiru Ilaahi subxana watacaala jannada ku abaalmarinaya.
Haddeer markii aad munaasabadda ka hadlaysay, qiso xagga aabbaha ayaad aada uga sheekaysay, bal qisada naga dabagey.
Aabahay horta anaga wuxuu nagu soo koriyey horta nolol aad runtii u adag. Aabahay anagoo keliya ta intuu dhalay kama mas-uul ahe, wuxuu ka mas-uul yahay dhowr qof, ilaa iyo toddoba qof ama lix qof meelahaas buu ka mas-uul yahay. Intaas buu waxbarashadooda bixiyaa. Aabahay wuxuu ka shaqeeyaa Berbero aada u kulul. Sidoo kale wuxuu ka shaqeeyaa xoolaha. Xoolaha Berberana waxaa lagu shaqeeyaa 2000 oo shilin, yacni neefka xoolaha. Aabahay intaas buu nagu soo koriyey. Runtii maalina nama odhan waxaan u baahanahay aaba ma hayo, ee wax kasta oo aan weydiisano wuxuu odhanaya hooya. Aabahay aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aabo, anagu abaalkaaga adduunyada kuma gudayno, ee waxaan ugu weyn aadna bartay waa kalaamka Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa inaan kalaamka Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay uu taajul waqaal uu qiyaamaha kuugu xidho ayaan leeyahay aabahay.
Hadda shahaado sharaf baad gacanta ku haysaa, shahaadadan yaad ugu tala gashay saaka?
Shahaadadan waxaan ugu talagalay waa qof qur-aanka, runtii qofkaad qur-aanka isla barataan uu idinka duwan yahay qofka dadka kale. Shahaadadan waxaan ugu talagalay inaan u hadiyo saaxiibtay oo ah runtii qofkii qur-aankaas ka soo baranay, qofkii dee aanaa aleylu atraafa nahaar aan qur-aanka wada baranaynay, aayaadka mutashaabahaadka ah, aayaadka isku eg eeg, intaabaan iska saxaynay ayaan ugu talagalay. Runtii abaalkeygana ma gudi karo, ayadaa runtii tasjiicisay ahayd, dhiirigelisay ahayd. Aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baad umahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Shahaadadaasna adiga ayaan kugu talagalay. Runtii waxaa ku qoran kelmado aan in badan kasoo fikirayay, kelmado aan in badan baadhay. Waxa kelmadahani kuwa aan ku guday xaqaaga. Aad baad umahadsan, jazaaka Allahu khayr aljazaa, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Saaxiibadeed baan rabaa inaan soo dhaweeyo. Saaxiibadaha shahaada ku siisay, bal ka waran shucuurtaada iyo dareenkaaga?
Wallaahi bilaahi, alxamdulilaah. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh. Ka sokow waalidiintayda dhammaan way mahadsan yihiin dhammaan. Saaxiibaday marna walaashay, saaxiib lama oran karee, oo walaashay igu qaaliya. Marka waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay 1001 jeer. Haddaan kuu mahad celiyo xitaa, wallaahi mahad celin keliya igama mudantid. Waad mahadsan tahay. Mana hadli karaa, hadalkan iskuma fiicni, sorry.
Ani magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed. Waxaan ka baxay markiiska Daarusalaam oo qur-aankii ka xiftiyey, kaalinta labaad ka galay. Alxamdulilah, shucuurteyda haddii aan maanta qiyaaso, wallaahi waxaan marayaa fi afdali xaal oo maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Marka saas waay.
Sidoo kale daawadayaal, markaska Daarusalaam ee magaalada Boorama maanta waxaa sidoo kale mar kaliya ka wada qalinjabiyey hooyadan iyo sidoo kale carruurteeda ee hareeraha ka taagan, wiilkan iyo gabadhan. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo maamada. Marka hore maama, soo dhowow adoo magacaaga ku bilaabaya iyo dareenkaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Safiye Barkhad Gaboobe. Dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa. Maxaydaanay aad iyo aad baan u faraxsanahay. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaahay subxaana watacaala baan u mahadnaqayaa. Maxaydan Ilaahay baa ila doonay inaan maxaydaanay halkaa maanta maxaydaanay madrasada Salaan ka qalin jabiyo. Alxamdulilah, anigoo markaa ay labadeeda gabdhood maxay laba wiil iyo inaan ay hareerahayga joogaan, alxamdulilah baan leehay. Marka xigtaa waxaan u mahad celinayaa labadeyda waalid oo nool. Alxamdulilah baan leeyahay, alxamdulilah uma alxamdulilah.
Muddo Intee leeg baad wadeen barashadan Qur'aanka Kariimka?
Walaahi maxay daanay labadayadan iyo gabdho hore oo marka hore maxay daanay saddex hore ayaa jiro daxfadii hore ku jirtay, mar baan wala bilownay ahayd. Marka annaga kuwan hingaaday dhigan jireen, kuwii hingaada dhiganaya aanu la hadhay. Marka alxamdulilah hadday dhameeyeen, aniguna waxaan dhameeyey 2 sano ka hor ayaan dhameeyey qur-aanka. Haddana muraajacadii baan wadaa, tafsiirkaan wadaa, alxamdulilah.
Maasha Allah. Bal ka waran hooyo dareenka in maanta carruurtaadii mar aad la qalan jabinayso, bal ka waran shucuurtaas?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan noqono kuwa kitaabka qur-aanka boodhka ka jafaa, alxamdulilah.
Maasha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo wiilkan oo isaguna ka mid ahaa carruurta ay dhashay hooyadan maamadani oo maanta ka qalan jabiyey markaska Daarusalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa macalimiinteeda i hortaagnaa mar walba.
Iyo hooyada.
Iyo hooyaday.
Waxaad ku faraxsan tahay maanta inaad hooyada halkan aad kula qalan jabinayso?
Waan ku faraxsanahay si weliba aad.
Maasha Allah. Gabadhaan rabaa inaan siiyo kelmaddeeda.
Magacaygu waa Salaame Axmed Cabdilaahi Ducaale.
Waxaan maanta ka qalinjabinayaa madrasada Daarusalaam. Aad baan u faraxsanahay.
Inaad hooyada la qalin jabiso, ka waran dareenka?
Shucuurtayda aad bay u kacsan tahay, waana ku faraxsanahay.
Sidoo kale gabdhahan waxay ka mid yihiin iyaguna gabdhihii kala duwanaa ee maanta ka qalin jabiyey markaska Daarusalaam. Marka hore waa idin soo dhoweynayaa, hambalyaan idin leenahay. Adoo magacaaga ku bilaabaya, dareenkaaga.
Mahadsanid walaal, sidaad iigu soo dhoweysay. Magacayga saddexan waa Sumaye Cali Muuse. Dareenkaygu waa dareen farxadeed maadaamaan ka qalin jabiyey Qur-aankii kariimka ma adduun iyo aakhiraba ina anfacayay. Mahadsanid.
Aniguna magacayga waa Ragsin Cabdilaahi Cilmi. Horta aad baan kugu mahadnaqaya inta dib soo dhaweysay. Maanta dareenkayga oo aad baan u faraxsanahay maadaama aan ka dhameeyo Qur-aankii kariimkii. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan macallimiintaydii iyo waalidkayga iyo garabkayga taagan.
Sidoo kale faamiliga garab jooga, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo maamooyinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u faraxsanahay inantaydii oo ka qalinjabisay maanta Qur-aanka, 30-ka Qur-aanka. Macallimiintii soo bartay iyo maxay culimadiiba waan u mahad celinaynaa, way ku mahadsan yihiin. Jasaa Allahu khayr, wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Anoo ah hooyada Sumaye Cali Muuse, waxaan ugu mahadnaqayaa mahadda Ilaahay ayaa ugu horeysa, marka labaad macalimiintii juhdiga gelisay ee Qur-aanka soo garab joogsatay, ee waqti kulayl iyo waqti qabowba soo garab joogsatay ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u hambalyaynayaa Qur-aanka ay barteen inuu Ilaahay ku anfaco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.